Qof geesiya baa tahay, waxaadna mudan tahay jacayl iyo juhdi badan, farxad iyo nasiib iyo nabadgelyo barwaaqo ah ayaan idin rajeynaya labadiinaba, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, soo dhawaada maalin kaleeto qurux badan iyo xaflad inaba aan caadi ahayn. Waxaa idin leeyahay kaalay xafladan yar quruxda badan nagula enjoy gareeya. Waxaan idin leeyahay muuqaalka noola gareeya hadiiba aad nala daawanaysid ama aad channelka hadda ku cusub tahay, channelka subscribe dhaho. Okay, so let's go guys. Meeshaan qaxwadeena iyo macmacaankeena iska cunoona. So xafladeena hadda si toos ah ayay u bilaabanaysaa. Woof caleyka, ugu dambena waa imaatay quruxsantii. Wow, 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 aykeegi walaashiisa markaana soo galeen.
Waa kana markaan aniga Fariida inta soo haadoona, ma fahantay?
Sharafta wanaagga leh caawa ugu soo gasheen xafladda walaashan Amiira Qurux.
Markaana waxaa Amiira si qurux badan kusoo dhawaanayay wiilkeeda hoolka ay soo galayeen. Wof wof, halkan cayaara ka dhacay caawa. Markana waa inagoo dhaantigii boodboodkii kasoo daalnay oo cunto cuno usoo fadhiisan, halkana cunto la wada cunaya. Waaw, maasha Allah, Ilaahay baa inta la soo gaarsiiy, Ilaahay la sii koriyo maskiinta yar. Markana asii mooyadiisaa sawiraantiisa daawanayn, haddana gabay noo soo jeedinaysaa.
Waa ku mahadsantihiin dhammaantiina soo qaybgalka aad soo qayb gasheen wiilkayga Asiin xafladiisa oo maanta ku beegneed maalintuu dhashtay. Videogaan wuxuu u sameynooyay just like video like lama sameyn, waxaa uu sameynayaa markuu weynaado inuu u noqdo xasuus gooni ah ama documentary oo u noqdo soo hooyadiisa u bilaabeyso. Asiin inankeygiyo, Ilaah baa mahad iska leh. Adduunka markaad imaaday ayaan wax kastaba ilaaway.
Soo dhegeysanay dayara quruxda badan ee inanka ay hooyadii u akhrisay. Sidoo kaleetana waxaa isla soo daawanay dhammaan dhaansaradii meesha ka socday. Ugu dambeynna waxaa jeclaystay inaa stageka tago oo laba erey aan kasoo jeediyo. So haddana stageka tagaa, laba erey aan kasoo jeedina. Isla socod wanaagsan.
Salaamaya dadka madashaan iskugu imaaday, sidaa rag iyo dumar ku leedihiin awna shay. Marka xigtana waxaan ku faraxsanahay dhammaanteena oo aan usoo wada hurnay waqtiyadan quruxda badan, sida wiilkeena yar ee abtiga iyo habartaa u wada nahay aan farxadda ula qaadano. Sidoo kaleetana ee walaasheen dareento inay leedahay walaalo qaaliya oo qalbiyadeeda ku yihiin, aadna garabkeeda u istaagsan maalinkii maalmaha ugu baahida badan tahay. Si kasta ay ahaato, farxaddan waxaa rajeynaya inaan ku wada caweyno caawa sida waqti qurux badan aan hore kusoo wada qaadanay oo kale. Soo laba eray oo kooban aan rabaa inaan dhaho walaashay macaan iyo inankeeda. Koo waxaa ku leeyahay hooyo qaaliya baa tahay, sidoo kaleeto qof geesiya baa tahay, waxaadna mudan tahay jacayl iyo juhdi badan. Sidoo kaleetana waxaa ku leeyahay adiga iyo inankaaga Ilaahay idin xafido iyo dhammaan waalidiinteena. Waxa kaloo quruxda badan ee aan maanta ku wada faraxsanna waxay tahay wiilkana sanadka yar ee u koraya ee 5ta sano ee dunida dusheeda uu ku gaaray inaan kula caweynayno farxadiisa. Sanadkan iyo sanado badan ayaan u rajeynaynaa inay sidan isu garab joogaan. Isagana waa ubax yar oo barwaaqo ah oo hadda soo koraayo. Ubaxaasna waa ubaxa Amiiro nolosheeda mustaqbalka ifin doona, insha Allah. Ubaxan iyo ubaxyo kaloo qaaliya waa ku rajeynayna in Ilaahay kugu arsaaqo. Sidoo kaleetana waxaan idin leeyahay farxad iyo nasiib iyo nabadgelyo barwaaqo ah ayaan idin rajeynayaa labadiinaba, insha Allah.
Dadka dhan way ka oysiisay wallaahi heestan. Dadka dhan qalbiyadooda taabatee. Maama Calwiye xataa waa oysee. So markaana meeshana baashal qurux badan lagu qabtaa ku dhahay gabdho iyo wiilal saana ma loo ciyaarino, sida cabaar loo dhaansi gareynayo, loo boodboodayay, wixii dhidid liska bixi rabo waa liska bixiye. So ugu dambeyn damaashaadkeena waa soo dhamaaday. Waxaa la gaaray xilligii keega oo inanka yar jari lahaa. Haddana keegaa la diyaarinayay, meesha la soo saaray. So maasha Allah, farxadiisa Ilaahay u siyaadiyo, iyadana farxadeeda Ilaahay u siyaadiyo. Habeenkeeda waa la qurxinay, anagaba sidaa u jeclaan lahayn habeenkeena noogala garab muuqdo oo kaleeta habeenkeeda ula qurxinay, inankeeda yarna aan jawigiisa ugu qurxinay. Haddana inantan yar waa u maatay laabta Ingiriiska, soo cute wallaahi, kaale iska arag. Ugu dambeyn meeshana nala soo gaaray videoga. So ugu dambeynna waxaa bilaabatay in hadiyadaha loo keeno, qofkii hadiyad u wada hadiyadaha inuu u keeno. Maama Calwiyaa bilowday hadiyada ugu horeysa, way u keentay. Dadka dhanna safay soo galeen, hadiyadihii way u keeneen. So maasha Allah, wallahi Ilaahay wuxuu siiyey habaryaalo qurux badan oo tiro badan oo Ilaahay u badiyey, Ilaahay u barakeeye. So ugu dambeynna qaybteeda la gaaray, hadiyad wuu u geeyey, laabta soo geliyey, soo cute wallahi. Inanka yar Ilaahay noloshiisa u qurux badnaysiiyey, Ilaahayna ha u ifiyo. Markaana Nafisaa soo gashay, iyadana hadiyadii bay soo guddoonsiisay. So haddana waxaa la gaaray qaybaha kaleeto oo hadiyooyinka waxaa keeni doona wiilasha. Dhanka wiilasha u wada gudbi doonaa.
Samee balisaar balisaar ay meeshaana muusikada adduunka noola daara kudha anaga dhan waa la wada boodboodayay, saan ma loo wada dhididin oo kaala iska arag jawi degan. So ugu dambeynna meesha waxaa la gaaray hadiidaha ay wiilasha siisiinayeen oo abtiyaalo ay maraysaa markaa, ma fahanteen? Habaryaalaha haddii hadiidaha hore u dhidhiibayeen, hadda abtiyaalaha hadiidaha dhiibayeen. So ugu dambeynna waxaa la gaaray ciyaaraha iyo daansiga iyo gabdhaha iyo kaala iska araga kudha jawiga saa u shidana inaba caadi ma ahayn caawa xafladda inanka yar. Maasha Allah, maasha Allah, quruxdahe meeshaan hablahana say u qurux badan yihiin, sida goobta loo shidanayo, ciyaaraha sida laiskula helaayo, inaba caadi ma ahana kugu dhehe. So meesha dhan waxaa u maleysaaba in loogu talagalay hablaha keliya. So waxaa dhihi karnaa kalka xafladan gabdhaha u shidnaa. So inkasta aan rabin inaa wiilasha iyo gabdhaha u kala heliyo, laakiin meesha hablo qurux badan baa ka muuqday. Gabarba gabar bay kasii shidneed, midma mid bay kasii kala kacsaneed, ma fahantay? So meeshaana daansiga adduunka la qabsaday, sida loo ciyaarayo, loo boodboodayo, heesba heestay ka shidan tahe. So haddaa heesahan oo dhan idiin soo dayna aa dhaho, waxaa laga yaabaa YouTube-ka copyright inoo yeesho. Ugu dambeynna marbi inaan war badan idinku daaliyo. Meeshan hablahaygiiya ciyaar qurux badan iyo damaashaad iyo jawi inabaan caadi ahayna kusoo bandhigeen, ma fahanteen? So inagana halkana ku wada enjoy gareynayne. Anina waaba ku faraxsanaaba sida quruxda badan oo la wada dance gareynaya, laakiin ciyaar kaleeto oo waxaa imaatay ragga iyo dumarka oo lisla ciyaarayo, ma fahanteen? Ugu dambeynna DJ yaasha meeshan kusoo qabtay, saddexdan DJ yaal oo waalwaalan waaye, heesaha ummadda ka waalayo oo inaa fadhiso xataa kuu diidayo, kuu daarayan, ma fahante? Fadhi dhan ma kuu ogolo nin meeshanaba iiga daranba. Haddii la dhaho heesta saa codsada daar, waxaa laga yaabaa heesta aa codsatay mid kasii khatarsan in lagu soo dooro. Ugu dambeynna waa tana jabyartii yareeda ila socotay, quruxsantaydii. So iyadana meeshana fiidiyaal cabaar ka duuduubay, fiidiyaasha iyada ah ka duuduubay. Markaa kasoo gudbana waa kuwanaha saddexdan qofooda goobta ugu shidnaa caawa ku dhahay. Haddii saddexdan xafladda ay joogi lahayn, ma shidnaan lahayn, ma nuuri lahayn. So soo dance gareynayaan, se ciyaaraha iskula helayaan, se isku soo diyaariyeen, inaba caadi ma ahana kugu dhahay. Inanka yar xataa wuu ciyaarayay, maasha Allah. So Ilaahay u barakeeyay iyadana. Hambalina soo wada dhahaa xafladiisa quruxda badan, si qurux badan bay ugu dhacday. Ilaahay baa la qurxiyey, iyadana la qaabeeyey, bulshadeedii iyo walaalaheedana si wacan bay uga garab galeen. So waxaan rajeynayaa sida quruxda badan anagana ula diyaarinay, ula faraxnay, inaa ula farxi doontiin. Let's go guys, iyadana la soo dhaweey insha Allah. So waxaan rajeynayaa muuqaalkana inuu gabagaba yahay xilligan kadibna xafladda way noo soo xirmaysaa. Soo gabagabadaa soo gaarnay. Ugu dambeynna waxaa idin dhihi rabaa muuqaalka waa soo xirana. Marna waxaa laga yaabaa inaa inta kusoo gabagabeeyo muuqaalka soo xirma, fahanteen? Ugu dambeyn xafladeeni si nabada noogu soo dhamaatay. Haddana guryaheena aadayna, waa la kala gayaadooyaa. Intaani ayaanu ku egyahay muuqaalkaygii quruxda badnaa iyo xafladii quruxda badneed ee aan wiilkeena ayaan habarta iyo abtigaad u tigi baan la soo qaadanay. So muuqaalkaa ku wada joogarayseen baan rajeynaya, sidoo kaleetana aad ku wada qanacdeen. Inankana hambaliysa wada dhaha, Ilaahayna cimrigiisa cimriha ugu daro. So ugu dambeyn waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Okay, bye bye.